Munaasabadan loo qabtay xidhitaanka waxbarashada sana dugsiyeedka dugsiga dawliga ah ee xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex, maamulaha iskuulkaasi, mas-uuliyiin iyo ardayda wax ka barata dugsiga Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, Xasan Siciid Dirir, waxaanu ka warramay waayaha waxbarasho ee iskuulkan iyo heerarkii uu soo maray, isagoo ardaydana ku bogaadiyey heerka ay maanta taagan yihiin ee waxbarasho.
Haddii aan ka gudbo, munaasabadeennani waxay daaran tahay amba ay ku saabsan tahay sabootinta ardayda fasallada sideedaad. Ardaydaasi tirakoobtoodu waxa weeyaan dugsigan ka baxayaa waa 221. Iminka shantii sanne u dambeeyey intaasunbay u badnaayeen ardayda dugsigeenna ka baxaysa sanadkan, sana dugsiyeedkan 2017-ka iyo 2018-ka. Dhammaantoodna waxaan leenahay guulaysta, guulaysta.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah ardayda wax ka barata, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen waxbarashadii ay ka barteen dugsiga Sheekh Nuur muddadii ay dhiganayeen. Xubno ka mid ah marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb gashay ayay ardayda ku bogaadisay dadaalka waxbarasho ay wadaan.
Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa, haddaannu nahay guddidii wakiilka uga ahayd xaafadda, intii taagtaya macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo ardaydaba inaannu garab taagnaanno sidii arrintaa looga midho dhalin lahaa waxbarashada.
Sheekh Nuur iyo waxa weeyaan ardaydiisa iyo maamulkiisa waa dugsi aan aad iyo aad ugu hanweynahay, waxaananu leenahay hambalyo.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Cawil Foodcad, waxaanu ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah kula dardaarmay inay ka midho dhaliyaan dadaalkii ay soo wadeen muddada ee waxbarasho, ayna ka fogaadaan qishka. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Sabootinta ardayda tiradooda lagu qiyaasay ama tiradooda ay tahay 221-ka ee sannadkan ka qalinjebinaya. Anigu qalinjebin ma idhaahdo markaa ama jaamacad laga baxayo ama dugsi sare laga baxayo ama dugsi hoose dhexe laga baxayo, qalin hakin baan idhaahdaa. Insha Allaahu 30-ka bisha ayuu bilaabmayaa imtixaanaadkii oo ardaydii aydharhka ahaa iyo foonfoorradiiba ay imtixaankii gelayaan haddii Allo idhaahdo. Insha Allahu way idinka muuqan doontaa oo wixii laydiin soo dhiga wuu idinka muuqan doonaa. Ardayga aydhkaa iyo ardayga foonfoorkaa, kii moobil soo qaata iyo kii buug soo qaata iyo kii waraaq soo qaata, intaba insha Allaahu waxbaa laga qabanaya haddii Allo idhaahdo. Waxaan idinku dardaarayaa inaydaan moobil iyo buug iyo wax kale aydaan midna soo qaadanin, waayo waa la baadhayaa oo hablaha waxa baadhaya habla macallimiina oo u toobabaran, inamadana waxa baadhaya askar iyo macallimiin u toobabaran. Mana jirto arday lagu cafinayo moobil uu soo qaatay. Waalidiinta waxaan leenahay waynu ismaqlaynaa, ardayga moobil lagu qabto looma celinayo, waana dembi. Ardayda waxaan leeyahay ka feejignaada arrintaa.